Ku soo dhowaada maanta iyo muuqaal cusub. Haddaad jeceshahay muuqaalo xiiso badan iyo falqeynta sheekooyinka, waxaad joogta goobta saxda ah. Daawada si aad u hesho muuqaaladaas nagu soo biir, like iyo subscribe noo saar channelkeena, mahadsanid. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku bilaabanayaa gabadha ku ciyaaraya webiga ayaga oo biyaha isku farjinayo. Gabadhaha mid ka mid ah waxay dareemaysaa in ay wax taabanayaan. Xooga kadib waxaa jiidnaya xayawaan aan la arkaynin. Gabdhihii ayaga oo raadinaya saaxiibtooda waxay ogaanayaan in xayawaan uu jiitay. Labada gabar kale waxay u cararayaan dibadda ayaga oo ka baqaya xayawaanka jiitay saaxiibtooda. Labada gabar mid ka mid ah waxay dhahaysaa, "Saaxiibteena maxaa ku dhacay?" Gabadha kale ayaa u jawaabaysa ayada oo dhahaysa, "Waxaa jira oday yaqaana biyaha iyo xayawaanada ku nool." Gabdhihii waxay isku raacayaan in ay aadan odayga, way soo abxayaan ayaga oo raadinaya odayga. Waxay ku arakayaan asaga oo waddada socdo. Gabdha ayaa la hadalaya ayaga oo u sheegaya in saaxiibtooda xayawaan jiitay. Odayaga ayaa u sheegaya in xayawaankaas oo watay boqolaal gabar ayana adag tahay sida looga soo badbaadiyo. Odayga wuxuu wadaya gabdha weyn asiga oo wadaya gurigiisa si uu usoo tuso waddada. Waxaan arkaynaa gabdha kale oo fadhisa webiga agtiisa ayada oo aad u muragaysan. Xooga kadib waxa uu imaanaysa saaxiibteeda ayaga oo galaya webiga guntiisa hoose ayaga oo u quusay. Waxay galayaan albaab gunta hoose ku yaala. Waxay meesha ku arkayaan qasri aad u weyn oo ku dhex yaala gunta hoose ee webiga. Gabdhaha waxay gudaha u galayaan qasriga, ayaga oo halkaas ku arkaya nin jooga gudaha qasriga gudihiisa. Waxay weydiinayaan saaxiibtooda waxayna u sheegayaan in uu soo watay shaydaanka webiga ku nool uuna keenay qasrigan. Ninka ayaa u sheegaya in uusan aqoonin saaxiibtooda. Nin wuxuu go'aansadaa in uu kaxeeyo goobta ay joogto boqorada qasriga. Marka hore wuxuu geenaya qolka uu ku jiro shaydaanka madow. Gabdha aad ayay u cabsanayaan ayaga oo wadnaha gacanta ku haya. Gabdha mid ka mid ah dhulka ayay ka dhacaysaa ayada oo neefta ku dhagtay. Ninka qasriga ka shaqeeya marka uu maqlu waayo gabdhaha qaylidooda wuxuu go'aansanayaa in uu ka soo bixiyo xabsiga madow. Wuxuu u kaxaynayaa goobta saxda ah ee ay joogto boqorada. Gabdhihii waxay halkaas ka arakayaan saaxiibtooda oo ah boqorada qasriga, aad ayay ula yaabayaan.
Gabdha waxay weydiinayaan saaxiibtooda sidee ku noqotay boqorada qasriga, laakiin ma u jawaabaysa. Ayada oo dhahaysa, "Aniga waxaan noqday boqorada qasriga," ayada oo gabadha ku jeesjeesaysa. Gabadha waxay la yaabayaan dhaqanka cusub ee saaxiibtooda. Gabdhaha waxay la shaayayaan in saaxiibtooda uu beddelay shaydaanka madow. Gabdhaha waxay mar kale isku dayayaan in ay wadaan saaxiibtooda ayaga oo u sheegaya in ay sugayaan waalidkee. Boqorada sixirka madow ayaa saameeyey, waxay diidayaa codsiga saaxiibadeed waxayna u sheegaysaa in ay isaga tagaan qasriga. Gabdha waxay ku murugoonayaan xaaladda saaxiibadooda waxayna go'aansanayaan in ay iska tagaan goobtaas. Waxay u soo abxayaan dibadda ayaga oo u tegaya waalidka gabdha la sixiray waxayna u sheegayaan waxa ku dhacay saaxiibtood.
Daawada haddaad ka heshay muuqaalka, qaybtan waa qaybta koowaad. Channelka subscribe noo saar iyo like, mahadsanid, kulan dambe oo xiiso badan.